Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey barnaamij wacyigelina, kaasi oo ku saabsanaa nalalka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyey xaafadaha Oktoobar iyo New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa loo qabtay bulshada ku nool xaafadaha, waxaana maalgeliyey dowladda Norway, taasoo ay fulinaysay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka barnaamijkan madaxa waaxda tamarta cusboonaysiinta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Cigaal Cabdi Cabdilaahi, Cabdirashiid Xuseen Cismaan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, iyo injineerka guud ee dowladda hoose, Cabdiraxmaan Cumar Nuur. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa maanta inoo soo xidhmayaa kulankii wada tashi ee aynu kaga wada tashanaynay sii jiritaanka mashruuca laga hirgeliyey xaafadaha New Hargeysa iyo Oktoobar, waddada Oktoobar. Mashruucaas oo ay noo maalgelisay dowladda Norway oo aynu uga mahad celinayno. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa inay ilaashadaan mashruucaas, ahaadana mid sii jira oo waara. Waxayna ku xidhan tahay mar kasta inaynu dib wax uga helno dadkii noo maalgeliyey sidaynu u ilaashano mashruucaas. Markaa keliya ta waxaynu halkan ku baranay maalmaha inaynu wada tashi la samayno dowladda hoose, guddiyana halkan waan ku dhisaynay. Waxaa kaloo aynu sameynaynay in ay mashruucan aanay dowladdii Norway na soo siisay aanay lahayn, wasaaradda tamarta oo keentay aanay lahayn, ay leeyihiin dadkii loo keenay oo ah dadka xaafadaha New Hargeysa iyo Octoobar.
Barnaamijkan markii la bilaabayey, nalkan la gelinayo street wadooyinka, waxaan ka wada tashanaynay wasaaraddan tamarta iyo qoladii wada nalka inaan dooranoba qaybta halka ku habboon laga taagi lahaa. Marka waxaan isla garanay in wadooyinka cusub aan sameynay inaan priority-ga siino si waxqabadkayga u muuqdo. Marka waxaan isla qaadanay waddada cusub ee Octoobar markaan sameynay iyo tan kale New Hargeysa, oo labadaas bay si waxqabadkayga mar isu wada raaco aanu qaadanay. Markaa nasiib baad u yeerateen labadiina xaafadood maanta waxaan ka fadhiya. Maantana waxaa idiin raaciyey tababarkii sidii aad u ilaashan lahaydeen, ugu wacyigelin lahaydeen bulshada xaafaddiina ku dhaqan inay ilaashadaan leyrhkaas oo de iyagu iska leeyihin oo xaafadooda qurux badan ee security ahaan kor loo qaadaya nabadgelyada.
Maanta ka qaybgalayaasha kulankan saddexda cisho socday ee dadka lagu wacyigelinayay degan xaafadaha Oktoobar iyo New Hargeysa ee soolartii la xidhay sidii loo ilaalin lahaa ay nagu caawisay dowlad shisheeye uguna tala gashay dee inaynu waxaynan aynu ilaashano. Dabcan haddii aad ilaalisaan amba aynu ilaalino soolarada nimka lanoo xidhay, dee kolley mashaariicda way badan doonaan. Qolada dowladda Norway ee mashruucan maalgelisay waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay nagu soo beegtay xilli muhiim ay u ahaayeen laba wadoo cusub oo aanu dhisnay, u baahnayn nalayn. Marka waxaan odhan karnaa waxay nagala qayb qaateen dhismihii iyo developmentkii ka socday magaalada, oo ay dee qayb ahaan naga astureen labadaa waddo oo aad maanta moodo inay waddooyinka dee ugu casirsan, ugu quruxda badan lii maanta waa waddada Oktoobar. Sababtuna waxa weeyaan dhismihoogii cusub iyo nalkii israacay.
Barnaamijkan maanta inoo soo gabagaboobay, waxaan rajeynaya bilowgiisii markaynu bilownay inaanan wax badan ka fahamsanayn in howlahan waxay qabanayaan iyo sababihii loo dhigay, laakiin hadda aan wax badan ka faa'iidnay barnaamijkan, sababtoo ah markii hore cid keentay iyo cid maxaan ku dhahdayay toona ka socotay maanaan fahamsanayn. Laambadahaasina ay wax badan inoo tareen, ay kusoo kordhiyeen bulshadii, hadday noqoto xagga amniga iyo bilicda, maxaan ku dhahday, waddooyinka iyo dee xaafadaba. Wax badanna aynu ka faa'iidnay oo maxaan ku dhahday xaggii security-ga dee wax kastoo ku hoos gabanaya ay ka baxeen meesha markay iftiin noqotay.
Barnaamijkeennan anigu waxaan u bixiyey altaqdiim alcaama cala almaslaxati alkhaasa. Waa barnaamij runtii aada u qiimo badan, taasoo micnaheedu yahay danta guud in laga hormariyo danta khaaska ah. Haddii taa la helo, waxa weeya waxaynu helaynaa wax badan oo wanaaga oo horumara. Sida runtiia laambadahan laynagu sameeyey ama secure lampkan laynagu xidhay streetyada ama laamiyada, sida walaaluhu ay ka wada dhawaajiyeen ama qaar ka midaba ay sheegeen, waxaa loo haystay dee wax dowladda hoose uun ku kooban sida runtiia. Laakiin markii laynoo yeedhay, halkan laysku keen yeedhay, waxaynu ogaanay barnaamijkani barnaamij intaa ka qoto dheer inuu yahay oo dee ilaa Norway uu ka yimi, isla markaa xiriir badan soo sameeyey, hadday tahay dowladdeena Somaliland, hadday tahay, ma garanaysaa, waxaha kala duwan ee maxaan ku dhahdayey ama laamaha dowladda hoose.
Sida runtiia waa barnaamij in badan soo socday. Waxaan odhan lahaa wax badan baynu ka faa'iidnay saddexdan cisho, maxaan ku dhahday, aqoon kororsigii layna siiyey. Aynu inaguna insha Allahu tacaala wax weeyaan gudbino oo wax weeyaan sidii intii layna siiyey iyo in kaloo aynu ku kororsanayba oo aynu ku darnayba insha Allahu tacaala aynu gudbino.
Wacyigelilaanta dhibaatada ka dhacday halkaa waxaa dhacday bahalladii iyagoo taagan, soolartii iyadoo taagan ayaa baytarigii lagala baxa oo soolartii lagala baxa oo qaarkood gaari jiidha. Gaadhigii markuu jiiday dee lama gaadhigii lama qaban. Baashi markay dhacday waaba la bililiqaystayba, baytarigi waa lagala baxay, birtii baa la qaatay, soolartii baa laga qaatay. Yacni wacyigelilaanta dhibaato ay leedahay. Waxaa la sheegay, xaafadu waxay sheegeen qaar baabuur wata oo sallaano sita, dirays bay soo xidhanayaan, gaadhina way wataan, abarkoorkii buu sitaa, baaskoolad buu sitaa, waa tuug. Markaa wuxuu isaga dhigayaa shaqaale. Marka la weydiinayeyna wuxuu leeyahay baashan hagaajinaya, waa tuug oo baytariyu la baxaya. Marka waxaan ii sheegayaa xaafadaha guddiyada loo sameeyey iska ilaaliya, tuugtaasaa jirta gaadhiga watay, darayska xidhanaya, iska dhigaya qofka shaqaalaha.
Waa Hoda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.